Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Allah ku mahad celinaynaa annagoo caafimaad qabna si dardara casharada inoogu wado, insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Fadlan muuqaalka like saara, insha Allahu, si uu dad kale oo badan uu usii gaaro. Waayahay, waxaan ka bilaabeynaa maanta electronic configuration of a boron family, hagaajinta electronada in lagu sameeyo electronada in la hagaajiyo, gaar ahaan boron family. The electron configuration, hagaajinta electronada ee boron family, boron family electronada in la hagaajiyo, using, waxaa loo isticmaalayaa noble gas core notation, qoraal hoosaadka ama qoraalka gaaban ee loo yaqaana noble gas core notation ee loo isticmaalaya. Noble gas marka waa inaad taqaanaa waaye maxay yihiin xoogaa. Marka sharaxaadu way faham badan ay u baahan tahay. Marka bal aan isla socon, insha Allah. Noble gas core notation loo yaqaana, qaabka ay noqonayso iyo sida ay noqonayso. Markaan fiirino marka noble gaska, waa inaad taqaanaa guud ahaan noble gaseska aan mar walba ku shaqey doono. Guud ahaan tirooyinkan ay leeyihiin noble gases sidaan waa guud ahaan. Markaan fiirino, walaalayaal, waxaa ugu horeeya curyaha helium ayaa ugu horeeya. Helium electronadeedu waa 2 waay. Neon ayaa ku xigta, electronadeedu waa 10. Waxaa kusii xigo argon, electronadiisu waa 18. Waxaa kusii xigo krypton, Kr, electronadiisu waa 36. Waxaa kusii xigo xenon, electronadeedu waa 54. Waxaa kusii xigo Rn, electronada radon loo yaqaana, electronadeedu waa 86. Horta inaad intaas saas u baratid waajib kuga ah, inaad intaas xifdisid waajibay kugu tahay haddii aad rabtid inaad ku samaysid inay matalaan noble gaseska. Markay matalayaan inaad ku shaqeysid marka aad dooneysid. Marka qaabkaasay noqonaysaa. Guud ahaan fahankaasaan ka qaadanaynaa, waa inaad saas ogaataa. Waxaan kaloo ku shaqey doonaa haddii Alla idmo. Horta marka koowaad waa idiin furfuraa si aa ogaatid meesha ay asalahaan ka imaatay, kadibna qaabka noble gaska loogu qoraan ku tusi doonaa. Waayo haddii noble gaskan directly kaa horgeeyay, fahanka inuu kuga adkaada macquul ah. Marka si aa u fahantid meesha asal ahaan kuwa ugu dambeeya ay kasoo dhacayaan, si aa u fahantid, insha Allahu saasaan sameyn doonaa. Waxaa kaloo maalin hore aan soo sheegay ugu dambeysa cashirkeeni ugu dambeeyey, marka la shaqeynayo qaacido yaroo kooban oo lagu qori karo aan idiin sheegay oo aheeday sasbas bisad bisad kale, sasbas bisad bisad bisafad bisafad aye bisafad kale bisafad kale bifadhaf. Waa qaacido yaroo kooban oo lagu xifdi karo, waa bifadhaf, qaacido yar kooban oo lagu xifdi karo waa sasbas bisad bisad bisafad bisafad bifadhaf. Qaabkaasay noqonaysaa. Waayo markaan ku sameyno boron aan ku hormarno. Hadda boron sidaanaa taalo. Boron atomic numberkeeda waa 5. Marka atomic numberkeeda tirada oo nala siiyey ayaa electronkeeda ah. Macalin, atomic number electron isku mid miya? Haa, waayo form one-ka ayaan insha Allahu kusii arki doonaa. Z oo atomic number u taagan, Z oo atomic number u taagan waxay la mid tahay electron, waxay la sii mid noqon kartaa proton oo tirada bu'da gudaha ku jirta ah. Marka Z iyo electron haddaa maqashid oo isku mid, Z-na waa atomic number haddaa maqasho ama proton haddaa maqasho oo isku mid, waa tirada gudaha hoose electronada ku jirta macnuhu. Laakiin proton, electron waa kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Xagga waxay ku kala duwan yihiin physical property-ga iyo chemical property way ku kala duwan yihiin. Physical properties qiimaday kiina dhaha, laakiin waxay ku kala duwan yihiin chemical property-ga. Oo waxaa protonka waa positive charge waay, laakiin electronka negative charge. Macnuhu maxay iskaga mid ka yihiin? Tirada iskaga mid ka yihiin. Tusaale curyaha hadda, curyaha tusaale sodium oo kale haddaan soo qaadano ama lithium oo kale haddii aan soo qaadano, electronada ay haysato waa +3.
+3 ay haystaa lithium. Hay, +3-gaas waa maxay? Proton wa. Cafwan, waxay haysta tira +3 haddaan siiya proton number wa. Haddii -3 aan siiyana waa electronska wa. Marka waxaa negative charge electronka qaato, positive chargena waxaa qaato protonka qaato. Waxay ku kala duwan, sidaasay ku kala duwan. Waxay ka kala duwan protonka gudahoose ku jira, laakiin electronka banaanka curyaha ayuu yaalaa. Saasay ku kala duwan. Waxyaaba ay ku kala duwan ay kamid tahay, curyuhu falgal markuu sameynayo, tirada protonkiisa falgal oo gudaha buuda ku jirta falgal kama sameysa. Waxaa falgal ka sameeya electronka. Su-aal ahaa laga yaabaaba inaa isweydiiso: ma laga dhihi karaa tirada sax? Laakiin ma dhihi karaa marka la dhahayo, ma dhihi karaa soo qaado? Waa la dhihi karaa, haa, laakiin electron maxaa loo sheegaa? Waaye proton intaasoo proton oo leeyahay aan furfurna electron configuration. Meesha laga dhahay proton configuration waa la dhihi karaa ama atomic number configuration. Inaad su-aashaasoo kale is weydiisaa muhiim ah. Ma la dhihi kara? Sababta waxaa protonka, tirada protonka markuu wato falgal ma sameyneyso. Waxa falgal sameynaya waa marka electrona ay wataan tiradaas. Marka electron u taagan tahay falgal sameyneysa, waayo chemical reaction ma sameeyo protonka, laakiin waxaa falgal sameeyo electronka ayaa falgal sameeyo. Marka inaad saas ogaataa waaye qaybaha basic waaye. Waxaasna waxaan dul istaagayna inaad concept badan ka haysato waa waxaan. Marka electron markaan sameynay, electron waa sababta maxaa waaye, curyo markuu reactivity sameynaya ama falgal uu sameynayo, wuxuu ku falgala ayaa electron ah. Waayo waxaa ugu horeeya hadda jadwalka aan fiirino, waxaa ugu horeeya boron. Meeqa waay? Shan. Shantaas atomic number waa dhahay waa shan electron. Maxaan ku sameynaynaa shantaas electron? Waa hagaajinaynaa. Waa hagaajinay. Maxaa qaab nidaam inaan qorno? Buugga helium 2s 2p uu qoray say ku imaata aan cadeyno. Boron aan soo qaadano. Boron aan soo qaadano. Markaan soo qaadano boron, markaan soo qaadano, shan electrona haystaa, five electron. Five electron markaa firino, waxay noqonaysaa guud ahaan 1s 2s. Ilaan sababtoo sas bas sta kuwaad 1s waa, sta labaadna 2s waa. Sidaan kusoo proof garayna. Caqabada kaloo jirtaa waxay tahay dadka qaar inuu fahamku adkaado ama keniya jabaan. Hal ka midoon ardayda channel ku xiran siinaya waxay tahay dadka kale oo guud ahaan ku xiran, qofka caaqilka waxaa la rabaa inuu fikara: war casharkan haddii caqabad ay ka haysato, mar walba casharka la jooga haddii caqabad ka haysato, kan hore fahankiisa aadan fahmin. Haddii aad ku soo cishatay, xataa adoo caajisanaa ku ceshtay. Marka fadlan casharka sida u kala horeeya u kala bar, markaas ayaad wax kale kan ka dambeeya kuusii macaanaana. Laakiin haddii fahamka uu kugu adkaado, kii hore caqabad ka haystaa. Sasbas markaan leenahay waan soo proof garay siday ku imaato. Waxaas dhan siday ku imaato casharadii horan kusoo caday oo video dhan aan ka diyaariyey. Marka adigaa lagaa rabaa inaad dadaalkiina bixisid adoo Ilaahay tala saarna, insha Allah. Marka sasbas 1s 2s 2p intaan horta noo qor aan ku dayno. S electronada ugu badan qaadat maxaa waay? Videoga hore aada ugu soo sheegnay, labo soma. Haye, s electron ugu badan qaadat meeqaa? Waa labo. Labo labo ku dar meeqaa? Waa afar. Meeqaa ka dhiman? Shanti halaa ka dhiman. Halka waa kaa p iska qor, waayo p waxaa lagu qori karaa lix iyo wixii ka yar waa lagu qori karaa, way qaadan kartaa. Waa taan soo sheegay maalin hore. Waayo maxaa la sameynaa marka? Halahan waxay ay noo matalayaan helium aan u qaadanaynaa. Intaas maxaan u qaadanaynaa? Helium. Intaas waxaan u qaadanaynaa helium. 2s iyo 2p sidood igu keen. 2s iyo 2p sidood igu keen. Waa samaysay wajaha intaas waa. Marka boog 1s to iska xadf. Yaa u taag 1s ta? Helium, noble gaskaasa matalaya. Macalinu sidee u matali helium? Meeqa electron ahayd? Fiir halkan, helium meeqa electron? Laba sama. Labadeeda electrona matalaya. 1s ta dhan labadeeda electrona matalaya. Anaa saas ogaataa. Hay, midka labaad yaa inoo ah? Midka labaad waxaa inoo ah aluminium. Haye, midka labaad waxaa inoo ah aluminium ayaa inoo ah. Waayo aluminium qaabka ku imaada aan fiirin asagana. Aluminium curyaha midka labaad waxaa inoo ah aluminium. Aluminium markaan soo qaadan, electronadeeda waa 13 electron. 13-ka electron markaan furfurno, waxaan leenahay guud ahaan markaan soo qaadano 1s, intaas qeyba ah inaga xar, 1s 2s 2p. 1s kaleed meeqaa qaadataa? Labo.
Two s na labo. Haye, maxaa marka meeshaas noo yaalla waaye? One s, two, two ku dar afar. Marka waa sii qori karnaa lix, waayo hadda lix lagu sii daro 10 waa three s. Sas bas sas oo sas laba s oo sama sta koowaad one s waa sas, sta labaadna two s waa sas bas, basna waa two p, two p iyo three s waa three s. Yaa noo bilaabana hadda? Bisad. Bisad oo ka bilaabanayso intay ka bilaabanay three p, three p inay noqonaysa ku ogaato two p ay qoran. Two p maadaama ay hore aan qori, three p hadda imaanaysa. Waa inaa markaa qoraysaas u xisaabtantaa, waa qaabkaas inaa xisaabtantaa muhiim ah waaya. Marka waxaa leenahay inta waxaa noo qortaa two. Marka intaan isku soo dardar meeqaawa? Laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, laba ku dar 12. Maxaa ka harsan? Waxaa ka harsan markaan fiirino halaa ka harsan, sooma? Halka p ku qoro waayo. Sidaasay noqonaysaa. Intaa maxay matalayaan marka? Halahan waxay ku matalayaan noble gaska. Halahan waxay ku matalayaan guud ahaan noble gaska ku matalayaan. Ha, waayo ma jiraa noble gaska inay ku matalaan sida ku ogaaday? Waayo noble gas 10 ah la heli karaa. Intaan marka isku soo dardar tirada waa 10. Laba laba ku dar afar, lix ku dar 10. Intaan waxaan ku bedeli karnaa curyaha neon ayaa ku bedeli karnaa. Intaa waxaan ku bedeli karnaa curyaha neon. Kadibna waxaan leenahay three s iyo buuguu qaldaa marka meesha aan iska saxa, three s oo two ah iyo p oo one ah. Buug wuxuu dhaha halkan six oo dhaha, six ma ahe ee one ka dhigta, iska saxa. Meeshaas one aa laga rabaa. Waaya, aan kasii soconno midda xigta aan aadno. Qaabkaasa loo keena marka, aada iyo aaday u fudud yihiin marka laga hadlayo guud ahaan, qaabkaasa loo keenaa. Waayo, waxaa ku xigta gallium. Gallium ku xigta. Gallium electronada meeqaabaa? 31 electron gallium ayaa ku xigta. Waa kaas atomic numberka lagu sheega electrona noqonayo, waayo sababtana ku cadeyba 31. Marka gallium calaamadeeda waa G capital A small. Electronada meeqaaba? 31. Aan furno. Qaabka loo furfuro muhiim inaad baratid waaye. Sas bas qaacidadaas ku dhaqan mar walba: one s sas, two s sas bas. P-da ugu horeysatay ka bilaabataa two p. Maalin waa taa cadey, muuqaalka hore aada uga cadey. Two p sas bas three s, intaas sas bas waay. Haye, garanay, intaas waa isla garanay. Sas bas bisad. Bisad maxay ka bilaabanay? Two p, three p, sax, three p ilan two p waa qaadanay, three p bisad. Haye, bisad waxaa ku xigay four s. Waaye, bal intaan three d. Waaya, intaa horta aan gelgelina two s mar walba maxay qaadanaysaa? Two. Electron ugu badan qaadan karta waa two, six, two. Waayahay. Hay, inta maxay noo taalla? Waxay noo taalla intana six. Bal aan fiirinaba intaas horta aan ku fiirino. 10 waa intaan, 12. 12 lix ku dar meeqaa waa? 12 haddaa lix lagu daro waxaa waaye, 12 haddaa lix lagu daro 18. 18 laba ku dar marka meeqaa waa? 20 waaya. 20. Three d maxay qaadataa marka? 10. Tobanka qor ilaa 31 noo taale. Sas bas bisad. Bisad kale, bisada kale intay ka bilaabanay? Four p. Four p ay ka bilaabanay. Four p markaan leenahay marka maxaa haray? Waa marka halaa haray. Intaa marka isku dardaro 30 waan soo maa? Laba laba ku dar afar, lix, 10 mo, 12, 18, 20, 30. Maxaa haray? 31. Maxaa ka haray? Hal. Halka four p ku qoro. Waa bagtayba. Intaa markaa u dhigma markaan fiiri noble gaska u dhigma isweydii. Marka noble gaska u dhigmi kara ayaa lagaa rabaa inaa nafsadaada markaad baranaysa inaad isweydiiso. Noble gaska u dhow amaba u dhigmi kara kaa waay? 36 way ka badantah haddii aan u dhigi lahayn. Argon u dhow somaa? 18 inta noqon kartaa isla jaraynaa. Marka intaan waxaan ka jaraynaa 18 inta noqon kartaan jaraynaa. 10 maaho, 12, toban ilaa intaa jarmaysa. Halaha dhan way jarmaayaan. Halaha dhan waxaa u taagnaanayso argon, ar. Halaha dhan waxaa u taagnaanaysa argon, ar. Halkan waxaan ku qoraynaa four s, three d iyo four p ayaa halkan ku qoraynaa. Inta waa labo, intan waa 10. Intan maxaan kusii sameyneynaa? Intan waxaan kusii sameyneynaa, maxay wadataa? Hal.
Qaabkaasoo mar guud ahaan markaa ka hadlayno, marka AR intii kale u taagantahay guud ahaan marka laga hadlayo, qaabkaasa marka sameyneysaa. Buuggan waa qaabkaas, wuxuu kuu sameynaa sidii ujeedaa. Wuxuu u qaatay AR 3D. Marka wuxuu soo hormariyey, wuxuu soo qaadanaa 4S, 3D iyo 4B. Marka laba jeer oo soo celi midda qaar, 4S, 4S oo laba jeer leeyahay, iska tirtir. Marka hal mid, hal ka mid iska tirtir. Haa, 4S ta halle laga qaadanaa bes, hal ka mid ah besa laga qaadanaa. Tan hore iska tirtir. Haa, waayahay. Waxaa la qaadanaa marka 4S, 3D da xataa laba jeer oo soo celi miya mise waa saxantahay tan 3D, 4S. Aan idiin tus, idigu aadiyay kaamirada. Tanaa iska tirtir, laba 4S oo halka kusoo celinaya. 3D iyo 4S iyo 4B basa la qaadanaa. Marka hal mid oo sameynaa buug, hal qacido waxaa lis agmarinaa inta sidaan hadda sooma yaalaan soo harino. Waxaa leedahay wixii coefficient AR, wixii coefficient isxiji, coefficient oo isku mid uu yahay. Yaa coefficient isku mid ah? Horta 3D iisoo hormari, 3D noo soo hormari, 10 maaho. Labadan coefficientgood isku mid waa, isxiji. 4S iyo 4B coefficientyo isku mid maadaama ay wataan, isxiji. Saas qaabkaas ayaad kasii dhigaysaa ugu dambeyntii. Waa qaabka marka 3D, 4S iyo 4B saasay ku imaadeen marka laga hadlayo. Waaya, aan kasii soconno. Waxaa nooga xigta indium ayaa nooga xigto. Indium electronada meeqaba? 49 electron. 49-ka electron bal aan furfurno iyo qaabkay noo noqonayan, bal aan fiirino, walaalayaal. IN oo indium u taagan. Indium electronada marka waxaa waa 49 electron. 49-ka electron aan furfurno marka waxay noqonaysaa 1S, 2S, haye, 2B, sas bas 3S, sas bas bisad. Bisad intay ka bilaabataa? 3B, ilaan 2B aan qaadanay. Bisad 4S, bisad 3D, ha, bisad d meesha ugu horeysa ka bilaabanaya 3D. Electronada waa badayn, waa sii wadaynaa. Sas bas marka halkaas waxaa inooga dhamaaday. Halkaas meeshaas aan calaamad waxaa ku dhamaaday sas bas iyo bisad. Bisad kala soo celi, laba bisada eed soma. Bisad kala soo celi. Bisad maxay ka bilaabanaya? B. B da waxaa qaadan 2B iyo 3B aan qaadan soma, 4B aan oo bilaabin. Waa inaad saas markaa furaysa u fahantaa. Waa ardayda qaar waxay kuleeyihin inay tahay see ku ogaana 4B na imaanaysa? Inta le ka qish bas, inta le ka ogaa 3B inta ma taalo, 4B ku imaanaysa. Inaa saas ogaataa waa bisad qaacidadaas le bas aad xifdi bas. Bisad oo ah 4B, bisadka sas bas bisad, bisad kale ahayd soma. Maxaa imaanaya marka hadda? Bisad 5S, haye, 3D waa imaat. Maxaa imaanaya marka? 4D. Sas bas bisad bisad bisafad bisafad. B idinka bilaaban, B da ay ka bilaabanay taa waay 5B waa idana five ta 5B da sart bal ay noo joogto. Waaye, haye, labo labo six, ilaa electronada ugu badna b qaadan karta meeqaawa? Lix waay. Waa soo qaadanay videoga hore, aada ugu soo sharaxay. Two six, tan maxay qaadanay? Two, tanna 10, tanna six, tanna two, tanna 10. Intaas horta aan fiirino, aan isku dardarno totalkaas. Labo labo ku dar meeqaawa? Afar. Lix ku dar 10, 12, 18. Labadan ku dar 20, 10 ku dar 30, 36, 36. Labo ku dar meeqaawa? 38. 10 ku dar 48. Hay, 49-ka maxaa harsan? Halaa harsan sooma. Halka 5B ku qoro. Waa qaabka. Halka waxaa ku qorataa 5B. Waa iska fududa marka qaabkaasaa ku sameynay. Waay, marka aan fiirino guud ahaan marka intaas noqon, mar walba waxaa ogaataa hal kaartan oo ku siina. Ardayda qaar xoogaa su-aal inay isweydiinaad moodaa oo ah inay mar walba adiga B marka halkaas markii B la gaaro aada noo jooji dhayay, see ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday p block elements aan ku jirnaa. Mar walba waxaa u dabmaraysa aan ogahay, adigana aan ku ogeysina inaa birt lagaa rabaa. Mar walba markay dhammaanay b aa u dambeynaysa. Waayo, sababta waxay tahay p block elements aan ku jirnaa. P block elements maadaama aan ku jirno, mar walboy dhammaanayaan Waxaa u dambeynayo B, B a u dambeynayso. Sababtan waa waxaa waaye p block element waa waaye. Haye, maxay kala ahayn marka noble gaseski? Intaanay kala ahaayeen 2, 10, 18, 36, 54. Yaa u dhow marka? 49 ahayd. 54 maa u dhow? 36, 36 u dhow. 36 inta noqon kartaan soo tirinayna, waa isla jaraynaa. Waaye, bal aan fiirin intaan marka. Labo labo ku dar afar, lix ku dar 12, 12 lix ku dar meeqaa waay? 18. Labo ku dar meeqaa waay? 18 labo ku dar, 18 haddaan labo ku darno waxaa waaye 20. 20 10 ku dar 30, ku dar inta 36. Halahaanaa jaraynaa marka, halahan ayaan jari doonaa, halahan ayaa guud ahaan jarmi doono. Inaad saas ogaataa waa waxaan dhan maxaan u qoraa inaad ogaatid qaybahan dab siday ku yimaadeen, siday kusoo dhaceen. Marka waxaa ardayga ku qori karaa marka uu qeybtii hore soo qoro. Haye, intaasa u taagan krypton oo Kr ah, 36 ah, 36 electron Kr u taagan tahay. Maxaa haray marka? Waxaa haray 5s, 5s, 4d iyo 5p oo ah 2, 10 iyo 1. Wixii coefficientigooda isku mid yahay meel isla mari. Labadan krypton soo qaado marka, krypton Kr soo qaado. Waxaan leenahay marka 5s, 5s, 5s. Cafwan, mar kale aan ku celiyo, anaa degdegay. Kr markaa fiirino, saas nooga soo qaad. Waxaa marka isku mid horta 4d soo hormarso, iyada coefficient way ka duwan tahay. 4d oo 10 ah, 5s iyo 5p isla meel isla mari, 5s iyo 5p meel isla mari oo iyadan hal electron ku jiro. Waa wixii coefficient hal meel isla dhigtaa. Buuggan waa kaasa, waa kaaga shaqey. Fiiri, waa kana Kr, 4d, 5s iyo 5p oo 1 ah. Soo ma jeedid? Qaabkaas waa. Tan ugu dambeyso waxaa loo yaqaanaa thallium. Midda ugu dambeyso waxay noqonaysaa thallium. Haddaan kusoo xirno thallium, aan soo qaadano marka guud ahaan. Waaya, markaan soo qaadano thallium, markaan soo qaadano guud ahaan thallium, Tl calaamadeeda hadaa rabtid, Tl, T capital, L small. Electronadeeda meeqaa waay? 81 electron. 81dan mar walba markay sii bataan, waxaa la rabaa inaad sii fahantid. Electronada kulama ay sii dheeraadaan, inaad sii fahantid ayaa lagaa rabaa. Waaya, camerada aan ku aadiya. Waayahay, aan fiirin walaalayaal, aan furfurno. Sas bas waaba ku kor baranay mar walba, kulama intaanu curiya inaad qorto mid walba oo ku kor baranay. Electronic configurationka aada ugu baranay, qabiira ku noqonay. Haye, 1s, 2s, 2p, sas bas 3s. Intaas marka maxaa waaye? 1s, 2s, 2p, 3s. Waaye, marka waxay noqonaysaa sas bas. Intaas kaleed waxaa waaye sas bas waaye. Haye, bisad, sas, sas bas bisad maxay ka bilaabanay? 3p bisad, 4s bisad, haye, 3d. Saasay noqoni guud ahaan. Sas bas bisad bisad kale keen, bisad kale. Marka waxaan leenahay sas bas bisad bisad kale soo celi. Marka sas bas intaan waay, bisad bisad kale, bisad kale intay ka bilaabanay? Marka bisadka kale waxay ka bilaabanaysaa 3p. Waxaa noo taala 1s, 2s, 2p, 3s, 3p, 4s, 3d. Bisad kale keen, intay ka bilaabanay? 4p, 4p waaye. Bisad 5s, ilaan 4s a ii taale, 5s. Haye, kadibna 4d. Intaas waa qeyb idana. Waayo, aan sii wadno. Sas bas bisad bisad aan soo qaadanay. Bisafad, electronada markay aada u badayin wax badan la qortaa. Bisafad intay ka bilaabanay iyadana?
Waxaan haysanaa b ka bilaaban, waxaan haysanaa 4b, sooma? 4b maadaamaan haysano, 5b a imaanaysa. Bisafad 5b, bisafad, bisafad waxaa imaanaysa 6s. Bisafad, bisa fa bis bisafad maxaa f ayaa imaanaysa. F ugu horeysa intay ka bilaabanay? Afaray ka bilaabanay. Bisafad waa soo qaadan maalin horan soo sharaxay sababtane. Waxaan dhahay mid walba S B D F ay ahaayeen. S B D F, one, two, three, four. Hadda tan soo uguma dambeysa, tan soo two maaha. Maadaama two ay tahay, mar markay bilaabanayso two ay ka bilaabanay. Hadda D-doo kale maxaa waa? Three waa. Three maadaama ay tahay, markay bilaabanayso D ugu horeysa 3d ay ka bilaabanay. F too kale maadaama afar ay tahay, F ta ugu horeysa noo imaanaysa 4f ay ku imaanay. Saas inaa ogaataa muhiim ah, waayo waa inaad saas ogaataa. Marka bisafad, bisafad yaa ugu dambeeya qeybtaas. Marka D bisafad waxaa noo qoranaa. Marka D maxaa noo qorneed? 4d noo qorneed. Waxaan qoranaynaa hadda 3d aan qoranay, 5d aan qoranaynaa. 5d waaye. Sas bas bisafad, sas bas bisad bisad bisafad bisafad kale, bisafad kale imaanaysa waxaa waaye B da noo imaanaysa waxaa waaye 6b. B da noo imaanaysa 6b waa. B daasaan ku okeynaynaa, intaas aan ku hakino, waayo inta aan gelgelino. Marka two two waaye, inaad ila socdo isku day. Six two six, ilan b six ay qaadatahay. Two d maho 10, meesha ugu badan 10 haye. Six two 10, six two haye, 14. F electronada ugu badan qaadan karta meeqaa? 14, 10. Intaan isku soo dardar marka, intaan iska soo dardar waaye. Aan fiirin marka intaan laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, 12 ma tahay? 12 haye. Mar kalean kusoo celiya: laba laba ku dar afar, lix ku dar 10, 12. 12 lix ku dar meeqaa waaye? 12 haddaan lix ku darno waxaa waaye 18. Laba ku dar 20, 30, 36, 38. 10 ku dar 48. 48 lix ku dar meeqaa marka? 48 hadaa lix lagu daro waa 54, soo maa? Intaa maxaa? 54 waa. Haye, 50 meesha sooska calaamadiyo 54. Laba noogu dar 56. 14 ku dar 70. 10 ku dar meeqaa waa? 80. Sideed iyo kooda maxaa ka harsan? Hal. Halka ka harsan ku qor marka waaya. Haye, yaa lamid a marka kuwey guud ahaan? Waxaa lamid ah xenon u dhow. Radon 8 iyo 6 waa tan, 8 iyo 1 iskuma dhow. Marka waxaa u dhow xenon oo 54 ah. 54-ta ilaa intee noo noqota? Ilaa intaan oo calaamaday. Marka intaas way jarmayaan. Inta koreysa halahaanaan soo qaadanaynaa, inta kaloo koreysan waxay u taagnaanayaan xenon ay u taagnaanayaan, Xe ay u taagnaanayaan. Kadib waxaan leenahay wixii coefficientgo isku mid yahay isla xiji. Ha sida coefficient u kala yaryihiin u kala horumari. Waayahay, buuggan oo noo qoraa waan arki doonaa. 4f coefficient ugu coefficient yar 4f, yaa ku xiga coefficientigooda? 5 5d. Kadibna labadan coefficient oo isku mid yahay kusii xiji, 6s iyo 6b. Maxaan u qoraa markaan qorayo? Siday u kala coefficient yaryihiin hadday bataan aan kala qoraa. Waxaan isxijinaa kuwa coefficient oo isku mid uu yahay, 4f iyo 5d. 4f a coefficient yar, iyadaan horumarin. 14-teesii ay 10-keesii, tan labadeesii, tan halkeesii. Waa dhammaatayba. Waa inaad saas ogaataa mar guud ahaan qaabkaasay noqonaysaa. Marka guud ahaan marka la habeynayo buuggana fiiriya qaabkan u sameyn u sameey xenon 4f 5d 6s 6b. Waa ka mar guud ahaan marka la sameynayo qaabkaasay noqonayaan. These elements, curyaashan, have three, waxay leeyihin, electrons in their outermost shell. Markaa ka hadlayn electronadan, waxay leeyihiin saddex electron in the outermost shell ay mar walba ku yeelanayaan. Saddex electron waxaa waa la sheegayo waa kuwaana. Marka idin tuso, waa kuwaana. Tusaale, mid walba waxaan isku daraynaa mar walba labada electron oo s ku jirta iyo halka electron oo p ku haraayo ayaa mar walba isku dari doonaa.
Maxay noqonaya marka? Saddex. Saddexda marka maxaa waa? Saddexda ay ku falgalaan waa three electron reactivity, waa saddex electron. Ha laba hal ku dar saddex amaho, three electron reactivity, waa saddex electron oo reactivity sameeya, waa saddex electron oo reactivity sameeya, waa falgal sameeya waa. Marka qaabkaasay noqonayaan guudaha markaa ka hadlayno. These elements have three electrons in their outermost shell. Therefore, sida darteeda, their valence shell waa maxay? Electronadooda kaaftoonka, electronic configuration, waxay noqonayaan s waa ns iyo mar walba waxaa u dambeey doontaa lagu dhahay ns iyo nb. N maxaa waa? Any number. Waa kana ns iyo nb. Hadda tan markaan fiirino, nta bedelka n yaa u taagan? Bedelka n waxay la mid tahay six. Tanna bedelka n waxay la mid tahay six. Mar walba waxaa u dambeey doon marka ns iyo nb. Nta any number, numberka markaasi jooga wa. Hadda fiiri tii ka horeyso kale markaan fiirino, tii ka horeyso kale markaan fiirino, five s e sta yaa ah? Nteed yaa waa maanta? Five wa. Numberkeed yaa waaye? Five wa. B da numberkeed yaa waaye? Waxaa waaye five wa. Idana mar walba waxaa u dambeynaya ns iyo nb. Waa inaad saas ogaataa. Marka tii kale oo ka horeysa fiiri markaan fiirino, yaa waaye? Four s iyo four p. Yaa amaanta n maxaa waaye? N waxay la mid tahay afar. Tanna nteeda waxay la mid tahay afar. Inaad saas ogaataa guud ahaan waa sidaas. Marka inaad fahanteen afila, walaalayaal, aad iyo aad waa mahadsantiin. Physical properties of a boron family waad dareemi kartaa marka caqabada casharada ay wataan iyo intaa yar keliya daqiiqadaha ay naga qaateen. Waayo walaal, waa mahadsantiin walaalayaal.